بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على البشير النذير المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا الحبيب مصطفى صلوات ربي وسلامه عليه. أمسينا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala fursadda inoo siiyey inaynu iskugu nimaadno goob ka mida goobo adduunka guudkiisa ugu jecel yahay oo ah masaajidada. Qofna kuma yimaado xirfad iyo xeelad, ilbaxnimo, aqoon iyo raganimo uu dadka dheer yahay, laakiin waafajinta Alleh ayay dadku goobahan oo kale ku yimaadaan. Waana mid waajib inagu ah inaynu Ilaahay ugu mahadnaqno subxaana wa tacaala markuu ina waafajiyo inaynu nimaadno goobahaasi. Waxaa si kooban 20-ka daqiiqe ee soo socda aynu u yar dul istaagi doonaa biidni illaahi tacaala qeyb ka mida taariikhdii Nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan siduu mujtamaca uu u dhisay ee uu uga dhigay dowlad. Waayo waqtigan casriga aynu nool nahay, mar walba dadka waxaa niyaddooda ku jira dowlad iyo nidaam siyaasadeed ay ku dhex nool yihiin oo noloshooda maalimaha ka qayb noqday. Waqafaad yar oo kooban ayaynu ku samayn doonaa intuu Ilaahay naga karsiiyo, inkastoo culimada masaajidku insha Allah ay inta badan inoo faahfaahiyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sidaynu wada garanano, wuxuu ka soo uu jasiiradda Carabta, magaalada Maka gaar ahaan, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku dhashay, dacwaddana uu ka bilaabay. Jasiiradda Carabta guud ahaan islaamka ka hor waxay ahayd mid ku dhex xafanaysay fitanka iyo dhibta iyo dowlad xumada, dowlad la-aanta, ismaqal la-aanta, cidda xoogga badan leh inay wax bursato oy cidda kale markaasi ay ka adkaato ayay ku dhex jireen. Qofka codkiisu aanu meel gaadhsiisnayni fursad umu lahayn inuu xuquuqdiisa helo. Dowladahana waxaa loo samaystaa sidoodaba inay dadka kala wadaan oy kala hagaan, qof kastaana oo xuquuqdiisa uu helo. Marka maadaama aanay dowladi ka jirin, waxay ahaayeen dad dhibaataysan dhinaca maamulka oo fawdo ah oo cidba cid ku dul nooshahay, iyagoo ku nool meel istraatiiji ah oo isku xidha qaaradaha adduunka, saddexda qaaradood ee Asia iyo Africa iyo Yurub, meelaha ugu istraatiijisan, iyadoo jasiirada Carabtu ay ku jirto ay isku xidha intaasi. Taariikhda marka islaamka ka hor taariikhdiisa haddii aad akhrido, waxaad arkaysaa dhibaatada dadkaasi haysatay. Mararka qaar dagaal ka dhashay tartan, laba qof oo tartama, laba faras oo tartama, laba awr oo tartama, arrin yaroo ijtimaaciyo basiid ah dhibta ka dhalataa inay 40 sannadood mararka qaar ay soconayeen. Marka la yidhaha imika kubad baa la isku laayay, haddii imika laynagu yidhaahdo ay dhalinyartu isku laayay, dabeedna dowlad xaafadii baa ku kala jabay, dabeedna 40 sano ayaa kubad rabash ka dhashay uu socday. Dareenkaad qaadan karta waad garanaysaa dadku maxay isku dilayaan. Inuu markaa caqliyadii dadka kalaagaysa ay hooseyso ayaad markaaba garan karaysa. Marka la yidhahdo wax lagu tartamay baa dagaallo 40 sannadood socday ay ka dhasheen, waxaynu dareemi karnaa dadkaasi maamul ahaan siday u hooseeyeen iyo siday ahaayeen. Waxaa kaloo intaa u dheeraa, intaanuu nebigu usoo bixin calayhi salaatu wasalaam, boqortooyooyinkii hareeraha ka xigay ee boqortooyada Faris iyo kuwii kale Romanka la odhan jiray, kuwaasi ayaa dad soo diran jiray. Dabeedna had iyo jeer dadkaasi waxay ku noolaayeen Loolanada loolano kala duwan bay had iyo jeer ay dadku ku dhex jireen. Laakiin Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu soo baxay ee nebinimada loo dhiibay ee Ilaahay uu waxyooday subxaana wa tacaala, nebigu wuxuu awoodda saaray oo halka haynu u soconno ah, ihtama biicaadati siyaaqati alinsaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu culayska iskugu geeyey inuu dadka rearrangement ku sameeyo, dib u habayn ayuu ku sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Caqliyaddooda inuu iyo fikirkooga inuu dib u bedelo, qaab siday u nool yihiin ay dhaqaalaha uga fikiraan inuu dib u bedelo, diinta siday uga fikiraan inuu dib u bedelo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey. Culimada taariikhdu waxay dhahdeen waxaan u xoreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam doonista dadka, doonistii dadka ee marka hore qasabka ahayd eed ku qasbanayd inaad qabiilkiina dabada ku hayso, uu qofku qabiilkooga dabada ku hayo, haddii markaa laga badan yahayna la gumaysanayey, hadduu badan yahayna wax gumaysanayey, ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iraadadaasuu ka saaray. Iraadadaa ku salaysnayd reernimada waxaanu u bedelay qanaacaad iyo beliefs, inay dadku wax aaminaan ayuu u bedelay, kadibna go-aanadoodu ay isbedelaan. Dowladaha waxaa loo samaystaa inay dadku ka xoroobaan waxa baahidooda ay markaasi ay ku salaysan tahay, doonistoodu waxay ku salaysan tahay. Oo marka ay dowladdu sharciga kuu fulin weydo masalan, ee boolisku uu kuu qaban waayo qofka ku dhibaataynaya uu kaa qaban waayo, ee hadday maxkamadda wax kaa galaan aada waxaasi si caadiyoon iyadoon cidi ku taageen inaad xuquuqdaada heli weydo, markaa wuxuu dadku bilaabaya inay kooxa isku habeynayaan. Kooxahaasi ama lacag ha ku heshiiyaan, ama reer ha ku heshiiyaan, ama wax kale ha ku heshiiyaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ummadda doonistooda ayuu dib u habeeyey oo uu xoreeyey. Waxaanuu ku xoreeyey calanka tawxiidka, laa ilaaha ila Allah muxamedun rasuulullah ayuu ku xoreeyey. Kaasi wuxuu sawiray markaasi, calankaasi wuxuu sawiray makaarim alakhlaaq, akhlaaqdii bulshadu ay ku noolaanaysay noocay noqonaysay ayuu sawiru sameeyey. Alraxma walmawadda bayna annaas, dadku inay isjeclaadaan iskuna dhibirsanaadaan ayuu sameeyey. Kii dhiigga ku shubayey waan xoog weynahay ayaa dabar waxa u noqday laa ilaaha illa Allah. Kadibna wuxuu markaasi uu u hoggaansanaaday qawaaniintii kale ee jirtay. Tarbiya nooceeyuu nebigu dadka calayhi salaatu wasalaam oo haddaba mariyey. Tarbiyada uu mariyey baynu laba saddex qodob ka soo qaadan doonaa inta aynaan qeybaha siyaasadda u gelin. Tarbiyada uu sameeyey waxa uu atarbiya aliimaaniya. Nebigu wuxuu dhisay dadka iimaankooga calayhi salaatu wasalaam. Markuu iimaankooga dhisay bay wixii kalena ay u hagaageen. Tarbiyada iimaanku halkuu ka bilaabmayaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu isku xidhay nolosha caadiga ah ee qofku maalinlehe uu ku jiro iyo noloshiisa aakhiro, labadaasuu isku xidhay. Noloshani inay dhammaanayso, result iyo natiijo dambena inay jirto oo noloshani hay qaabeynayso. Noloshan uu qofku nool yahay, hadduu been sheego, haddii uu wax khiyaameeyo, haddii uu dhiig shubo, uu dhiig daadiyo, haddii uu qaladaad maamul sameeyo, haddii uu dhub nolosha uu dhib fara badan geysto, inay jirto meel qofka lagu xisaabin doonaa oo dambe oo aakhiro la yidhaahdaa ayaa dadka la baray, oon markaa hore aanay dadku aanay aqoonin buu nebigu baray calayhi salaatu wasalaam. Ibnul Qayim raxmatullaahi caleyh waxa uu yidhi haddii qalbiga idaa khala alqalb min mulaaxadati aljannati wannaar, hadday qalbiga ka baxdo jannada iyo naarta sawirkeegu, haddii ay ka baxaan, qofkaasi waxaa hoos u dhacaya buu leeyahay, go-aankiisabaa baaba-aya, himadiisuna way yaraanaysaa. Qofka wuxuu dabada ka riixaya inuu markaa wax qurxiyaana meesha waa ay ka baxayaan. Laakiin markastoo ay kor u kacaan in janno la raadsadaa, qofka waxa weynaanaya buu leeyahay, go-aanadiisa ayaa xoog badanaya, dhib oo dhanna waa uu ka durkayaa, waxaana u dadaalayaa sidii uu jannada ku heli lahaa. Marka jannada wax kasta oo ka weecinaya ayuu ka durkayaa buu leeyahay Ibn Alqayim raximah llahu tacaala. Qur-aankii ugu horreeyey nebiga kusoo degay calayhi salaatu wasalaam.
Waxay u badnaayeen Qur-aanka isku xidhaya mashaahidka adduunka iyo ta aakhiro, si ay qofka dadka iimaankooga iyo tawxiidkooga uu kor ugu qaado, waayo waxay ahaayeen dad sanab caabuda ayay ahaayeen. Markaa sawirka aakhiro ayaa loo muujinayey, waxaa la tusayey nolosha aakhiro inay qaabeynayso nolosha adduunyadu ayaa la tusayey. Alqaaricatu ma alqaarica wamaa adraaka ma alqaarica yowma yakuunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth. Dadka waxaa loo sheegayay maalinta dambe ee la tegayaa siday noqonayso, dadkuna si inaanay dadku groups, kooxo iyo xaafado aanay iskugu xidhnaanaynin, ay dadku noqonayaan qofba kelidii inuu nafsi nafsi dadku marka la tago aakhiro ay noqonayaan. Marka taa in la dhiso ayuu Islaamku dadka baray. Waata gaadhsiisay iyada oo markaasi la dhibaataynayo Camaar bin Yaasir iyo xaafadoodii uu nebigu ku lahaa: "Sabran yaa aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna." Sabra reer Aala Yaasirow, ballanta aad helaysaan ama markaasi halka aad geli doontaan ee dhibtan aad u mutaysanaysaan, aad u adkaysanaysaan waa jannada, ayaa uu nebigu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii dib loo guuro oo nebigu intaanu soo bixin ka hor qofka sidaa lagu odhan lahaa, ma ogolaan lahaa in loo dhibaateeyo beliefs iyo go-aano qanaacaad u qaatay? May. Yaa soo gaadhsiiyey sabran yaa aala Yaasir iyadoo la dhibaataynayo oo midi oo markaasi buradabka la geliyey, jidhkooga la dhexgelinayo? Waxa gaadhsiiyey waxa weeyaan nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu iskugu xidhay noloshoodii adduunyo iyo toodii aakhiro, kadibna ay ku qanceen in noloshan adduunka wax ka weyni hay jiraan. Dadku haddii aan qanaacadooda la dhisin, qanaacada bulshada haddii aan la dhisin, dadku wadaniyiin ma noqon karaan. Wadani qofku ma noqon karo haddii aan qanaacadiisa la dhisin, wuxuu aaminsan yahay dareen isku mid ah. Haddii aanay si dareen isku mid ah dadku u wada aaminin, wax way adkaanaysaa waxa ay wada leeyihiin inay ilaashadaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam taariikhda guud si ay taa u qaataan oo ay diintooda u ilaashadaan, dhulkii ku nool yihiin ay u ilaashadaan, nebigu qanaacada uu ka dhisay iimaankooga ayaa qooxoogeeyey, adduunka iyo aakhirana waa uu isku xidhay. Cabdillaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu ayaa wuxuu arkay dadkii taabiciinta ahaa ee aan nebiga arag oo aada u cibaadaysanaya, cibaadadoodu badan tahay, acmaashooduna ay badan yihiin. Dabeedna wuxuu ku yidhi: "La antum akharu camalan min asaxaaba." Idinkaa ka hawl badan, ka shaqo badan asxaabtii nebiga la noolayd sala allahu calayh wasalam, ee haddana janno loogu bishaareeyey iyagoo adduunka guudkiisa jooga. Idinkaa ka hawl badan, ka shaqo badan. Muxuu ku cileeyey? Maxay ku kala duwanaayeen qoladaa uu nebigu dhisay iyo iyagu? Cabdillaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu waxa uu ku yidhi: "Kaanuu ashada fi dunya wa arqaba fi laakhira." Waxay ahaayeen dad aan adduunkan isku mashquulin oo iskaga tegey, aakhirana door bida ayay ahaayeen. Marar badan dadku carabka waynu ka odhan karnaa adduunka waynu ka adduunku de waa wax dhammaanaya, laakiin ficilkeenu wuxuu muujiyaa haddana inaynu adduunka inaynu ku waarno, sidoodoo kale aynu u dadaalano. Haddaad madax tahay, xukunka ka tegi maysid. Haddaad taajir tahay, hantidaas inay kaa baaba'do dooni maysid. Haddaad qof la dhegaysto tahay, meel dadku kugu dhegaystaa inaad soo istaagto ka daali maysid. Waa maxay sababtu? Sababtoo ah aragtideenna gaaban oo ku gaaban tan adduunyada, oo in yar oo innakay naga mid ah ayaa laga yaabaa inay aakhiro ay markaasi yoolkeegu yahay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu u dhisay ee uu bedelay suluukiyaadkooga iyo akhlaaqiyaadkooga ayaa uu Cabdillahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu uu tilmaamaya. Suluuggu waxa weeye uu ku sameeyey iimaanka aakhiro ayuu aada u cabsiiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin dadku waxay ku kala duwan yihin, si aynu tilmaannay, qaybina carabkay ka rumaysan tahay, qaybina qalbiga ayay ka rumaysan tahay. Inamaa yasta'dinuka aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhir wartaabat quluubuhum fahum fii raybihim yataraddaduun. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka isagaa quluubtooda daalacanaya, kala garanaya inay waxaan ay rumaysan yihiin uu run yahay iyo inaanu run ahayn.
Markaa nebigu tarbiyada iimaaniga tallaabada koowaad ee uu dadkaasi ku dhisay waxay ahayd inuu isku xidhay aakhiradooda iyo adduunkooda. Tarbiyada labaad ee uu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam ee uu dadka mid kaga dhigay waxay ahayd aliltisaama bisalaati wa tacdiimi qadriha. Waxay dadku salaada ayuu aaminsiiyey say tahay, ficil ahaan umay samayneyn, laakiin dhaqan ahaan bay salaada ay markaasi u samaynayeen oy u fulinayeen. Ficil ahaan keliya kumay ekayn. Sida maanta adduunka dee haynu nahay, qofku isagoo salaada tukanaya safka koowaad fadhiya ayuu been sheegayaa, waynu wada garanana hataa. Isagoo safka koowaad tukanaya ayuu khiyaamo wadaa oo musuq maasuq samaynaya oo ribo qaadanaya oo wax istaba marinaya, waajibkii la saaray aanu ka soo baxaynin adduunka guudkiisa. Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan qadarka salaada inaanay dadku fahmin. Siday markaa u noqonayaan dadku dad ay quluubtoodu midaysan tahay oo keli oo ummad keliya wada socota ah? Islaamka dhibta haysatay maanta lagu ciqaabayaay waxa weeyaan salaada, ahmiyaddii salaada ayaynu meesha ka saarnay iyo tarbiyadeedii baynu ka saarnay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam salaadu dadka ka dhisay, waanaynu isku waafaqsan yihiin culimadeennu iyo dadka muslimiintiiba towxiidka kadib sharaa'icda la soo dejiyey inay salaadu ugu horreysay baynu isku waafaqsannahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala salaada nebiga waa uu ka kaxeeyey adduunka, waxaanu geeyey, waxa uu geeyey halka ugu sarreysa. Markaasaa salaada lagu soo waajibiyey, malaa'igtu meel aanay gaadhin baa la geeyey liahmiyatiha, muhiimadda ay markaasi adduunka u leedahay darteed. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam salaada ayuu dhisay. Jeexjeexyada magaalada Maka intaanu dowlad dhisin, iimaanka aakhiro iyo say u rumaysan yihiin ayuu xoojiyey, salaadooda ayuu xoojiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tallaabadii saddexaad oo qaadayna waxay ahayd altarbiya calaa mabda'i alukhuwati aliimaaniya. Wuxuu ka saaray reernimadii iyo huuhaadii beenta ayday ku jireen, walaaltinimadooda dhabtii inay tahay iimaanka ayuu usoo saaray asxaabta ridwaan ullaahi calayh, min raayat alcashiira ilaa raayat alislaam. Calankii reernimada iyo qabyaaladdu ka soo kaxeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaanu keenay calankii islaamka ayaa uu keenay. Wuu walaaleeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoon magaalada Madiinaba tegin ayuu walaaleeyey. Walaalintii koobaadna waxay dhacday waqtigii ay asxaabtu joogeen magaalada Maka, sida ay Fatxulbaariga Ibnu Xajar Alcasqalaani uu kusoo rarayay majalada toddobaad, safxadda 318. Waxa uu leeyahay: akhaa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam Abu Bakr wa Cumar wa bayna Dalxata wa Zubayr wa bayna Cabdiraxmaan bin Cawf wa Cuthmaan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu walaaleeyey Abubakr iyo Cumar iyo Dalxa iyo Zubayr, Cabdiraxmaan bin Cawf iyo Cuthmaan bin Cafaan. Wuxuu u walaaleynayey jilibyo kala duwan bay ahaayeen, inay ku midoobaan iimaankaasi una shaqeeyaan Ilaahay, ummaddana ay ka saaraan markaasi dhoobada ay ku dhex jirto una soo saaraan iftiinka iimaanka ayuu u mideeyey. Waxaa kaloo uu nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam dugsi la odhan jiray Daar Alarqam ibn Abilarqam ayuu furay. Dugsigaasoo dee meeshii uu nebigu dadka kula talinaya ay ahayd. Gurigaasi, daartaasi ama qolkaasi ayuu asxaabta uu ku walaaleeyey, iimaankoogana uu ku dhisay. Duruusta iimaaniga halkaasuu ku siin jiray, taqyiim alcibaadaat walacmaal, dadku waxay qabtaanna halkaasaa lagu qiimeyn jiray, cidday wax ka qaldama halkaasaa lagu sixi jiray, cidday wax ka dhiman yihiin kuwa wax dhamaystira markay arkaan halkaasay ku arki jireen oo way dhamayn jireen, way ku dhamaystiri jireen. Inaan maanta la eegin iyo duruufahan ku xeeran ee la eego futureka fog oo long term planka waxa la ydhaha ama qorshaha dheer ee fog ee islaamku leeyahy inuu dowlad noqon doono, in niyadda la gashado oo aan iminka dhibaatadan ay gaaladu awoodda badan tahay, reer Qureysheed ay muslimiinta laynayaan oo keliya inaan la eegin. Halkaasaa dadka qanaacaadkooga lagu dhisay iyo fahankooga halkaasuu ku dhisay. Waa halka uu ku dhisay mujtamac yar oo kooban oo isku xidhan oo ka duwan mujtamacii magaalada Maka. Markay baxaan Ay soo noqdaan, waxay iman jireen iyagu madarasad kale ay gelayeen, lakiin markay bulshadoodii u baxaan, bulsho qabyaaladu sarrayso, dulmigu uu sarreeyo, ribadu ay sarrayso, isdhibaya ayay la noolaayeen. Lakiin markay halka yimaadeen waxay arkayeen iftiin inuu bilaabmay, iftiinkaasina ay waajib tahay inuu fido oo dadka kale aan iftiinkaa gaadhin ay markaa inay iftiinkaa gaadhaan ay tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam taas ayaa u berayay. Waa halka ay ka soo baxday nataa'ij mubhira, natiijooyin ama markaasi la yaab leh oo taariikhda dacwadda ku suntani halkay ka soo baxday wey. Waxaynu kusoo gabagabaynaynaa tiirka afraad ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam mujtamaca ku dhisay, wuxuu ahaa altarbiya calaa tarki alfawaaxish waalkabaa'ir. Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyagoo yar, bulsho kooban ah, dad fara ku tiris ah, ayaa wuxuu tusay inaanay faaxishada iyo dembi samaynta iyo qurun fadhashadu inaanay ahayn wax bulshooyin ku dhismaan, inaanay ahayn zinada, khamriga, ribada, dulmiga, sharafta dadkoo meel lagaga dhaco, isha oo xumaan lagu eego, dhegtoo xumaan lagu maqlo, carabkoo xumaan lagu yidhaahdo, farjigoo xumaan lala doonto, intaasiba inay min alkabaa'ir ka mid yihiin. Hadday bulshada ku farabataanna bulshadu inaanay natiijo fiican aanay keensanaynin oona jiritaankaygu sii soconaynin ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu dadka u baray. Jacfar ibnu Abi Daalib radia allaahu canhu oo ka mid ahaa dadkii usoo baxsaday dhulka Xabashida ee soo hijrooday, markii boqorka Xabashida la kulmay ayaa wuxuu inoo sheegayaa dersi ka mida duruustii uu ka bartay Daar Alarqam ibnu Abilarqam, ama duruustii koowaad ee uu nebiga ka bartay ayuu u sheegay boqorkii Xabashida Najaashi. Wuxuu ku yidhi: amaranaa bilkafi can almaxaarim waaddimaa wanahaana can alfaxshaa wa qowli alzuur wa akli lmaali alyatiim wa qadfi almuxsanaat, iyo dee kelmadihii faraha badnaa ee u aqriyay. Darsigaasi waa darsigii nebigu u dhigay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi: waxaanu ahayn ummad iscunta, isagu Ilaahay noo soo saaray. Waxyaaluhu nagula taliya waxaa ka mid a inaanu iska ilaalino inaanu xaaraan ku dhacno, inaanu dhiig daadino, inaanu sino samayno, inaanu hadal beena ku hadalno, inaanu cunno xoolaha agoonta, iyo inaanu dadka wanaagsan aanu sharaftooda meel kaga dhacno. Kuwaasuu nebigu naga dhisay buu yihi calayhi salaatu wasalaam. Markaa duruustii markaa ninkii waa ilmeeyey boqorkaa, uu la yaabay, waayo duruustaasi ninka samaynaya dadka u sheegaya waa hogaamiye dhab ah oo doonaya bulsho inay isbedesho ayaa u gartay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam bilowgiiba bulshada wuxuu ka tirtiray waxyaalaha xunxun oo dhan inay ka dheeraato ayaa uu ka tiray. Waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayha aabaa'ana. Waxaanay caan ku yihiin dadku markay dhib sameeyaan inay idhaahdaan waa dhaqan aanu soo gaadhnay, dadkaygii hore ayaa samayn jiray. Wallaahu amaranaa biha, Ilaahayna waa una amray. Dadkoogii ka horreeyay wax kastoy samayn jireen haddaanay haday diinta khilaafsan tahay kuma qasbanid inaad samayso. Qofku kuma qasbana wixii dadkii ka horreeyay ay samayn jireen inuu sameeyo haddaanay diin ahayn, laakiin qofku wuxuu ku qasban yahay inuu sameeyo wixii ahay diintu amartay iyo xayndaabka diinta wixii ku dhex jira ina uu sameeyo ayaa uu ku qasbayay. Walaalayaal, inaku bulshadeennan haynu ku nool nahay magaalada Hargeysa ama Somaliland baan nidhaahno, dadkan wax keliyaa midayn karaa. Waxa midayn karaana waxa weeye ee dowladdooda hagaajin kara, ee jiritaankooga hagaajin kara, waa inay ka amar qaataan Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wixii intaa ka sokeeya waa reera is haystu noqonaya. Reer hebel markay xukunka qabsadaan, reer hebel baa kasoo horjeedsada. Reer hebel markay saa idhahdaan, reerkaasaa aan markaasina ogolayn. Riwaayadaha haynu ku jirno ka bixi mayno haddii aynaan qaadan inaynu ku midowno taxta raayat alislaam, islaamka raayadiisa inaynu ku midowno haddii aynaan qaadan. Odayaasheenna waaweyne aad bay u garanayaan markii halkan dadku ka qaxeen ee dulcad iyo qaxoontiyada la kala tegey, wixii ugu weynaay dadku ka hadli jireen waxay ahaayeen inay qaadanayaan Ilaahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Laakiin markaad soo noqoto waxaa kaaga qiimo badnaanaya ninka isku xaafadda tiina siyaasiga ee aad doonayso inuu xukunka mar qabto, ayaad wax walba u jeedaysaa diinta Ilaahay xataa inaad uga baxdo.
Adi yar u jirsanaysaa adigoon is ogeyn. Waxaynu kaga bixi karnaa waa sababta 30 sannadood aanay inooguba qeexnaynba bulshadaynu doonaynaa waa noocee, bulshada aynu doonaynaa waa noocee. Hadday inoo qeexan tahay, iskuullada lagu dhigan lahaa, madrasadaha lagu dhigan lahaa, deedna waxaa inoo soo bixi lahaa nooca aynu dadkaynu doonayno. Laakiin markaanay waxbaba inoo qeexnayn, keliya waa inaynu doorashun isku haysanaa. Mushkiladaasi markaa mujtamaceenu maalinba maalinta ka dambaysa waa isa sii nacaya. Duruusta ay culimmadu inoo akhriyaan ujeeddadoodu maaha sardul axdaas, taariikh laynooga sheekeynayo, laakiin waa inaynu waxna ka baranno, nolosheennana aynu ku salayno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka saas u tarbiyeyey. Markaasaa dowladdii aynu insha Allah salaasada dambe ka sheekeyn doonaa ay dhalatay. Dabeedna dadka magacyada laynu garanana, Cumar, Cuthmaan, Cali, Abubakar, Dalxa, ragga la yaab kaleynu garananaa. Markii hore iyaga laftooda waxay ku dhex noolaayeen mujtamaca is haysta, qaybna ay ka ahaayeen. Laakiin markuu soo baxay qof hogaamiye oo dadka dhoobada ka dhex saaray, oo dadka weji u sameeyey hay maraan, oo dadka mushkiladahoogii xalliyey, markuu soo baxo nebiga ahi, ayay dadku ku daba ayay raaceen, isagaanay ayaanay waddadiisii mareen. Marka insha Allah toddobaadka dambe ayaynu ka sheekeyn doonaa. Aqulu qawli hada wastaqfir Allah alcadiim.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.